Hadda bahash waxay mare inay ka soo dhammaatay, inay intay ka soo dhammaatay aniga qabiilka hooyada iyo loo gafo.
Oo bilaah oo tallaahi, reer ayeeyadaa waxaa ka sokeeya abtiyaasha. Ha, abtiyaasha.
Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan, adoo caafimaad qabo maalintaa tana muuqaalkan si nabad ah ku daawata ee ku rajinaya. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socoto subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay masantihiin. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan fiirinaynaa dagaaladii maalmihii u dambeeyay social media ka socday ee u dhexeeyay CK weliba Ayub Carlo oo meesha ugu xumeed gaartay. Marba haddii waalid la caynaayo oo hooyo loo gafaayo, waxaa dhigi karaa dagaalka meesha ugu xuma ayuu gaaray. Waxaan arkay muuqaal la wado CK oo aad iyo aad uga cariirsan aflagaada loo geysto hooyadiis, isla markaasina lagu tilmaamayo inay tahay laangaab, gabooye iyo waxyaabo lamida. Horta maanta la joogo qabiil qabiil Soomaali ka fiican ma jiro. Kaasti qofkii Ilaahay u dhow, salaadiisa tukanayo, ummadda ay ka ammaan helayaan ayaa laandheere ah. Qofkii jannada laga waayo ayaana sidoo kaleeto laangaab ah. Marka Ayub Kaarle ayaa wuxuu soo duubay muuqaal uu leeyahay aabbaha reer abtiga wuxuu kaala dhigay dadkaasi ayaga ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay Xamdi Kalgacal iyo dad kaleeto ayuu aabbaha qaraabadaada kaaga dhigay, isagoo Ayub Kaarle ula jeedo inuu CK hooyadiis ay kasoo jeedo dadka ee Soomaalidu midabta koorto, Soomaalida dhan bay midabta koortay, laakiin inta xun aflagaadeyso ee loo yaqaano gabooye. Ka hor intaa muuqaalka CK daawanin, muuqaalka uu CK ka xanaaqay waa kana oo Ayub Kaarle uu ka hadlayo, oo ah muuqaal arrimo qabiil ay ku lifaaqan yihiin. Waa kan la daawado ugu horreynba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer ayeeyadaa waxaa ka sokeeya abtiyaasha. Ha, abtiyaashaabaa ka sokeeya reer ayeeyada. Aniga nin Duduble ah oo Maxamed Camalo iska dhalan ah, Maxamed Camalna waxaan ka ahaa Cabdi Maxamed. Hooyadayna waa Aadan Cabdi, aabbahayna waa Nuur Cabdi. Maxamed Camal iska dhalan ahay, Maxamed Camal iska dhala. Haddaaya waxaa tidhi anigu karan la ah fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta fanaan dabada gasho waryaa, fanaan fanaan futada gasho, fanaan karan la ah fanaaniinta fanaaniinta. Soomaali Maxamedoo dhan, Soomaali Maxamedoo dhan meesha ay ku wada xiriirto baarla yaa sameeyey? Filidikane Hormuud yaa leh? Ma kugu faano weligey? Shirkadda isgaarsiinta Hormuud efa ma kugu faanay? Filidikane kuguma faanin, kugumana faanaya, laakiin waa kuu sheegaa. Ha, Xamdi Galgacalna leeda ma qabtaa? Hormuud yaa leh? Coca Cola markaad dheragto oo aad jawi qaadato oo qoftaada cabbaan la sheekaysato, Coca Colada aad ku nafisayso yaa kuu sameeyey? Filidikane. Ha, yaa kuu sameeyey kambaniga Coca Cola? Sariirta marka aad ku seexanayso, joodariga aad isticmaalayso, Shaakir Matres yaa sameeyey? Xaafadda Soomaaliya ugu qurxoon oo dhan yaa iska leh? Daarusalaam yaa iska leh? Xamdi Galgacal ma laha, yaa aba habeertaa ma lahan, yaa iska leh? Yaa iska leh? Soomaali Maxamed oo dhan meesha markii ay dhintaan lagu duugi yaa sameeyey? Qabuuraha Barakaad. Saasay tahay inaan adiga kuu sheego baan ugu talagala. Hadda kugu faani maayo, waa kuu sheegaa keliya. Ogow, kugu faani maayo, waa kuu sheegaa keliya. Ha u qabin in habeerta Xamdi Galgacal ee leedahay. Ha.
Okay guys, muuqaalka Ayub Kaarle waa daawanay. Muuqaalka Ayub Kaarle waxaa ku lifaaqan qabiil. Dhab ahaan maanta la joogo 23 la maraa, horto in qabiil laga hadlo ma aha. Dadkan raggan maalmahana waa ishaayeen, dagaalkooda ma dhex gelin ani, laakiin markii hooyo loo gafay, qabiil la galay, arrintaas qof kasta waa ka xumaaday. Haddana CK hooyadiis maba noolaba, way dhimatay oo maanta xabaalay nooga jirtaa. CK oo ka xanaaqsan marka gafka loo geysta hooyadiis ayaa isagana waxa uuna leeyahay sida tan.
Hadda bahash waxay mare inay ka soo dhammaatay, inay intay ka soo dhammaatay aniga qabiilka hooyada iyo loo gafo. Alxamdulilah, waxaanba ku faraxsanahay Aan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay hooyaday Allah u naxariisto uu Gabooye ka dhigay dadka ugu sharafta badan. Waryaa, qurbahan markaa imaadiin, fiiri, qurbaha marka la imaado, markii ood maaragtay aa u baahan tahay shahaadooyinka qaar ama shaqooyinka qaar aad samaysid, sida farsamada gacanta, jaamacadaa lagu diraa. Timajaraa rabta inaad noqoto, jaamacadaa lagu diraa. Yacni magaca Gabooye markii la maqlo, waxa keliya lagu jawaabaya waxaa waaye dad sharaf leh, dad shaqaysto, dad maaragtay fanaaniinta Soomaalida ugu magac iyo mansabka badan ay ku jiraan. Yacni haddii ay noqotona qaab ahaan ama sumad ahaanna lagu naaneyso gabdhaha Soomaali ugu quruxda badan dadkay ka dhasheen iyo wiilasha. Waxaan Shaaruqan ugu ekahay waa inaan ahay nin maaragtay hooyadii ay Gabooye tahay. Halka dadka qaar u malaysid gasac dhinac loogu istaagay. Wallahi wallahi, waraa dadka qaar YouTube-ka marka laga geenaayo ilmaha lagu seexiyaa. Tambooni waa kan xuux seexo, tambooni kuu daaraa. Wallahi wallahi, tambooni Ayub tambooni kuu daaraa, seexo. Annagana waryaa gabdhaha yaryar rumuud intay qaataanayna geystaan. Gabdhaha waxayna daawadaan ayagoo nagu faraxsan, dadna ilmaha lagu seexiyaa. Ma seexanay ani inaad soo jeedaa rabaa maama seexo. Wallahi Ayub tambooniya kuu daaraya. Maya maya, waa seexaa. Intaas kaftan waay. Marka intaas ka soo tago, nimankii hadda soo heesay, yacni nimankii hadhiin hal ninaan dhaha, ka kale waxaa waay ima xisaabsan, iska taraagla maskiin oo wareero waay. Xitaa waxaa maqlay waaba jobless waay, xitaa taraaglaaba sharaf leh, xariif jobless waay. Magaciisa haddaa sheegay maba seexanaya, maqaayaduu beri ku sheegaya, CK iga sheekeynaya, jaaliidaha Minnesota. Magaciisa muxuu ahaa? Maxay ahayd magaceeda? Jabiso ma naqaanay, naga dhaaf niyo, waa farxa kaas magaciisa haddaan sheegay. Anyways, Ilka Case hadda Ilaaha idinku dhaarshe waa nin fanaana, heesta asaa qoray. Ilka Case asoo ku soconaya Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah, Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah asoo ku soconaya, aan u jeedno oo social media aan joognaan arkeenno. Bal u fiirsaya hadda, waa qof dumara. Reality-ga markay baasha imaado, waxaan isdhehaynay yaan aana qabiil lagu gelin. Ma aha walaasheena difaaco weyne ma ahan. Hadda ka hor anoo Facebook jooga mar kusoo dhegi aa karbaashi, waxaan dhahay war heedhe, Facebooker ahaa, YouTuber ma ahan. Ilka Casow, fanaanaa tahay walaal, shanta Soomaaliyeed aa fanaan u ahaa dhahdaa, maxaa Farxiyo Kaba Yare aad uga laalaadaa? Farxiyo Kaba Yare maxaad uga laalaadaa? Waa xasuustaa, wallaahi bilaah, waxaan ahaa Facebooker ahaa.
Okay guys, ugu dambeyn taladeeda waxay tahay, warnimayow isjaf haddaa rabtiin, laakiin dadka dhintay iyo weliba qabiil ha ka hadlina. Dadka dhintan iska nabadgeliya, xabaalay ku jiraane, aakhira joogaan. Sidoo kale qabiilna ha gelina. Ya idinkas qabsada, idinkas jafa, dhulka isla gala, laakiin qabiilna ha gelina, qabyaalad. Dadka dhintana nabadgelya siiya. Adi waxaa kala leed commentiga muuqaalka muuqaalkiisa xiga.